Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maantay lagu qabtay hoolka cusub ee golaha ayaa waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si waxyaabihii ka qabsoomay barnaamijka xukuumadda ula socdo. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay guulihii laga gaaray halbeegyada barnaamijka xukuumadda oo loo qeybiyey afar tub, kuwa oo kale ah tubta amniga iyo cadaaladda, tubta dhaqaalaha, tubta horumarinta arrimaha bulshada iyo tubta siyaasadda loo dhan yahay, kuwa oo madaxweyne Farmaajo soo dhoweeyey qaabka loo diyaariyey, taasoo uu sheegay inay ku timid wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa hay'adaha kala duwan ee dowladda.
Arrimaha bulshada oo aad sheegteen, iyada naftigeeda waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed inay ku qanacsan yihiin dowladda Nabad iyo Nolol. Xaqiiqa waaye inay ku qanacsan yihiin 100% oo taageero buuxda aad ka haysaan oo aad fahamsan tihiin inaad nasiib u yeelateen inaad u adeegtaan shacabkaas, ammaanadoodana u haysaan si maxaan ku raahdaa hufanna aad hawshiinna uga soo baxdaan. Taasna runtii waxaan ku ammaanaya ra'iisul wasaaraha oo runtii isagu muujiyey leadership golahan dhexdiisa, muujiyey leadership. Maxaa yeelay waxa weeye waxaan ku heshiin aniga isaga xaqiiqatan oo markhaati ka tihiin in dalkan ee muddada dheer burburayay inaan u istaagno, idinkana garab yaa u noqoteen oo runtii waa fuliseen awaamirtiis. Aad iyo aad yaan kugu mahad celinaya. Intaan oo horumar ah aad maanta soo bandhigteen lama gaarin. Waxaa lagu gaaray waxaa weeye wada shaqayn xukuumadda iyo madaxtooyada iyo baarlamaanka ka dhexaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay shirka golaha wasiirada ayaa xukuumadda guud ahaan ku ammaanay waxqabadka wanaagsan iyo kartida ay la timid, taasi oo ay saldhig u tahay soo celinta karaamada qarankeena.
Waxaad gaarteen meel aad runtii aad ku faani kartaan, ummadda shacabka Soomaaliyeedna ay idinku faani karaan, oo waxqabad la taaban karo oo qorshihiis wata oo afartaas tubood aad sheegteena. Waxaa kale oo runtii ay dhashay intaas aan sheegay, wada shaqaynta iyo xasiloonida, waxay dhashay dowlad wanaag oo caalamkii maanta uu nagu ammaanayo oo ay sheegaan Soomaaliya in la aamini karo maanta, oo inta dhaqaale ah halkan lagu soo bandhigay ama maalmahan aan ka hadlaynay waxaa suurtagelisay inay yidhaahdeen dowladdan waa dowlad hufan oo nidaamsan oo aan wax ku darsan karno. Ee kuma imaanin sheeko laisu sheekeeyey, kuma imaanin, waxay ku timid waxqabad muuqda oo xukuumaddan Nabad iyo Nolol ay iga duwan tahay dowladihii ka horreeyey. Xaqiiqatan ma aha waxaan idinku ammaanayo ama idinku faaninayo, laakiin dee waa in la sheego wax wanaagsan in la sheego. Taasna markhaati waxaa ka furay oo markhaati ka noqday beesha caalamka, khaasatan hay'adaha dhaqaalaha ee adduunka yaa caddeeyey dowlad wanaaggaasi. Waxaan markhaati madoonto ah oo aan caddeennay oo kow ka ah la dagaalanka musuqmaasuqa. Dowlad wanaaggeeda lagama shaqayn karo haddii uu leak jiro, leak hadduu jiro oo ummadda shacabka Soomaaliyeed waxay laga soo qaaday qof shakhsi ah oo si personal ah ama si gaara ugu takrifalayo. Xakameyntaas yaa waxay keentay marka xaqiiqatan dhaqaalihiinu kor u kaco, in qof walba uu dareemo isbeddel dhab ah yaa yimid. Saas darteed dhaqankii hore oo soo jireenka ahaa in la beddelo.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa u sheegay madaxweynaha in dhammaan golaha wasiirada ay ku shaqeeyaan isla xisaabtan hufan, islamarkaana dhowaan la hirgeli doono qaab casri ah oo madaxweynuhu oo xafiiskiisa isagoo fadhiya uu kula socon doono waxqabadka wasaarad kasta.
Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo waqti dhow in lagu keeno combyuutar xafiiskaada ku yaal oo intaa geshid aad ka fiirisid sida aan rabno, qaabka aan rabno in haddii Ilaah yidhaahdo ay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in bulshada Soomaalida ay heshay ra'iisul wasaare iyo golo wasiiro oo wanaagsan.
Kuwaasoo ka shaqaynaya soo celinta magaca ummadda Soomaaliyeed si ay ula tartamaan bulshooyinka caalamka, isagoo ku adkeeyey inay ku dadaalaan ilaalinta hantida shacabka Soomaaliyeed, ciddii qalad gashana lagula xisaabtami doono.
Nasiibna waxaad u yeelateen inaad noqotaan hoggaankoodii. Macnaheedu waxay tahay inaan ka soo dhalaalaan la rabaa. Marka ummadda waxay sugaysaa inaan u shaqayno, si daacada ugu shaqayno, waxa laga soo aruuriyo ammaanadooda u ilaalinno, qof alla qofkii khalad galana aan loo dulqaadan. Maxaa yeelay haddii annagu aan niri annagaa mas-uul ka ah, qof alla qofkii ku takrifala awooddiisa, marka hadday tahay awood military ama awood security ama awood dhaqaale, inaan ka qabanno way. Qof magaca dowladda sheegta ama wata in loo arko wixii annaga aan u taagnayn wax ka duwan inuu ka shaqeeyo ma doonayno, mana ogolin. Marka qof kasta oo dowladda ka tirsan oo khalad gala, hal khalada, halkaas khalad mid labaad ugu dari mayno insha Allah. Idinkana shaqaalihiina saasoo kale aad ugu sheegaysaan inay dhammaatay wakhtigii maxaan ku raahdaa aan dan laga lahayn ummadda wax loo haya dan laga lahayn.
Safarkii uu ku tegay magaalada Marko ayuu madaxweynaha Farmaajo golaha wasiirada la wadaagay waxyaabihii uu ku soo arkay magaaladaasi, isagoo faray wasaaradaha amniga, cadaaladda iyo waxbarashada in shacabka magaalada Marko ay gaarsiiyaan adeegyo waxbarasho, mid amni iyo hanaan cadaaladeed oo wanaagsan si ay uga soo kabtaan dhibaatooyinkii soo gaaray. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.